Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa markii toddobaad si weyn uga soo qayb galay dhismaha ka soconaya Maktabadda Qaranka, iyagoo ka qabtay shaqooyinka maalinlaha ee laga hayo goobaha danta guud ee dalka.
Markii toddobaad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka soo qayb gashay isxilqaan, shaqaalaha oo dhan, rag iyo dumarba, muxuu ahaa, waa dhallinyaro aaminsan howlaha kan ee loo igmaday. Annagoo aaminsantaa, doonayna inaannu waddankeenna gacmaheenna ku dhisanno, doonayna inaannu waxnu qabanno, yaan maantana halkan nimid.
Maryan Aadan Aamiin, agaasimaha barnaamijka Isxilqaan, ayaa si weyn ugu mahad celisay howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee ka soo qayb galay shaqa maalmeedka Isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaa nala jooga maanta oo wareeggii toddobaad maraayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Waxaa nala jooga xogheeyaha joogtada oon ka soo harin mar walba wasaaradda ay shaqaynayso. Waxaa nala jooga shaqaalaha aad arkaysiin tirada ay leeyihiin oo rag iyo dumar leh, iyadoo ay noo tiilo tacsi qaran oo waddanka uu tacsi qaran ku jiray. Haddana shaqaalaha dowladda waxay dhaheen ma fadhiisanayno ee waxaan dhisaynaa wixii aan iska burburinay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.